Codsanayaa reer Koonfur Galbeed dhammaan inay fursaddaas isiiyaan, ay doortaan, codkooda ay igu kaalmeeyaan. Anigana waxaan ballan qaadaa inaan si hufan aan maamulkaas horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo shaqo abuurkiisa iyo wada lahaashihiisa iyo dib u heshiisiintiisa inaan ka wada shaqeeyo. Runtii aniga fursaddaas horaa la ii siiyey, waana la yaqaanaa, geed hoostiisaan kasoo bilaabay. Waxaan aaminsanahay bani aadam wax maamulo wax waa qaldaa, waxna waa u hagaagayaan. Ilaahay un baan wax ka qaldamayna, bani aadamka waa wax ka qaldamaya, laakiin aniga inaan wax badan oo wanaaga aan sameeyey oo geed hoostii inta kasoo qaaday maamulka aan meel la yaqaana aan keenaan aaminsanahay. Saas darteed inta dhamman inaan dhammaystiro, dadkan iyo dalkan horumarkooda aan ka shaqeeyo oo reer Koonfur Galbeed ay fursadda mar labaad i siiyaan, ayagoo ii siinayo waayo aragnimada aan u leeyahay iyo wakhtiga aan maamulkan ku dhex jiray iyo inta aan ahayd, inay ii siiyaan fursad labaad oon uga faa'iideeyo dadka iyo dalka, horumarkana aan ka shaqeeyo, waxbarashada ka shaqeeyo, nabadgelyada ka shaqeeyo, caafimaadka ka shaqeeyo, dib u dhiska ka shaqeeyo, shaqo abuurka ka shaqeeyo ayaan ballan qaadaa. Marka inaan fursaddaas mar labaad la isiiyo.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kani waa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ka codsanhayaan in ay doortaan. Wuxuuna leeyahay meel dhul ah ayaan Koonfur Galbeed ka soo qaaday, hadda ka hor baana laygu soo tijaabiyey, meel fiican baana keenay. Sidoo kale waxaa jirta in golihii deegaanka iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed doorashadeeda ka dhacday hordhac ahaa uu Shariif ku guulaystay, balse xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayhayaan in ay maroorsadaan oo ay dhacaan. Shariif ayaa u muuqda inuu Aadan Madoobe ka codbadiyey, dadka shacabkaana asaga ay raaceen oo ay u codeeyeen. Aadan Madoobe xoog ayaa lagu keenay, laakiin Shariifka xoog laguma keenin. Aadan Madoobe qasab baa la rabaa dadku inay ku doortaan, laakiin Shariif qasab ku doorta lama dhihin. Dadkuna xor ayay u yihiin qofka ay dooran hayaan. Balse guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ku sugan Baydhabo ee doorashadan hogaaminaya ayaa waxay doonahayaan inay Aadan Madoobe u xadaan oo xoog wax ku siiyaan. Xogaha naga soo gaarahaya maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabana waxay si toosa u sheegahayaan ee mucaaradku ay noo sheegahayaan inay ayagu ay ku guulaysteen, inkastoo mucaarad meesha uusan ka jirin xisbiyada kale, laakiin ee Xasan Sheekh Maxamuud aan ahayn kuwiisa in ay iyagu kaga horeeyaan doorashadana, ayagu ay golaha deegaanka iyo xildhibaanadii ay ku guulaysteen, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay isku dayhayaan in ay xoogaan. Shariif wuxuu leeyahay waa laysoo tijaabiyey, mar kalena i tijaabiyey. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mar kale guruubkii iswatay ee isla socday ee u midoobay Lafta Gareen, cadowgana ka dhigtay, inay ayaga hadda dhuunta iskugu jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed isagoo maamul ah oo dhisan oo nidaam leh ayaa lagu soo duulay. Kooxo isa soo abaabulay oo xulufooyina iswato huwana ayaa weerar ku soo qaaday. Maamulkii meesha ka dhisnaana waa la afgambiyey oo xoog ayaa lagu qabsaday. Maamulkii iyo nidaamkii meesha ka jirahayana way ka baxeen oo way ka qaxeen. Waxaa la wareegay kuwii cusba ee imaaday ee isbahaysigaha ee Lafta Gareen u bahoobay. Waxay dhaheen qof iyo cod doorasho ayaa dalka ka dhici oo laga qaban. Xasan baana u weynaa, inta kalena awooday kaga hor imaadaan maysa lahayn, sacabada ayay u tumahayeen. Ugu dambeyn Koonfur Galbeed waxaa la dhahay taariikh 10 bishan hadda aan ku jirno doorashada waxaa ka dhacaysa golaha deegaanka iyo xildhibaanada. 18-dana waxaa la dooran hayaa guddoonka baarlamaanka, 23-dana waxaa la dooran hayaa madaxweynaha. Maanta 3 maalmood ayay waxa weye doorashadu ay dhacday oo waxa weye lasoo dhaafay xilligii golaha deegaanka ay dhacday, natiijadiina laguma dhawaaqin. Kooxahan kale waxay ka muujiyeen waxa weye xisbiyada kale ah in waxa weeye doorashadii u muuqato in la xoogahayo, in la maroorsanayo. Waxayna sheegeen haddii lagu dhawaaqo Doorasho natiijadeeda aan ognahay iyo waxa ay tahay iyo qofka guulaystay iyo xisbiyadu say u kala guulaysteen, annagu waxay dhaheen ma aqbalayno ayay taagan yihiin, ma aqbalayno gebi ahaanba ayay taagan yihiin. Ilaa 3 maalmood wax natiijo ah laguma dhawaaqin. Kooxda Xasan Gurguurtana waxay u muuqataa in laga guulaystay, laakiin ay qaadan laaday. Waxay isku dayahayaan in waraaqa aan waxba ka jirin oo been ah iyo sanduuqyo intii guryaha lagu soo qorto oo lasoo buuxiyo, markay tirsigii nimankan laga badiyo in la dhaho hebel baa ku guulaystay. Mucaaradkuna waxay og yihiin goob kaste nin kasta u tartamahayay waxa ka soo baxay, ayagana way og yihiin. Marka si toosa ayay maanta u sheegeen inaysan marnaba aqbalayn. Mar kale ma laga yaaba marka inay qoorta kooxdan isla gasho iswadatay ee xisbiyada kala duwan ahaa, Lafta Gareenna u midoobay, cadowgana ka dhigtay, Lafta Gareenna cadow u arkayay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ayuu kursigaa u xidhay oo uu rabay inuu si xooga ku siiyo, laakiin waa la tartay uu dhahay. Dadkiina wuxuu yidhi way codayn. Dadkii codaynhayay ayaa Aadan Madoobe ka guday oo u codeeyey xisbiyadii kale. Xaalkaa markuu dhacay, Xasan iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobihii, xisbigan dhan ee Aadan Madoobe ee Xasan uu u wenyey, waxay rabaan marka inay Aadan Madoobe xisbigiisa wax loo dhaco. Waayo ninka hadda golaha deegaanka ee xildhibaanada ku guulaysta unbaa madaxweynahana ku guulaysan, kuwa unbaan hadhow wax soo dooran. Aadan Madoobe halka ka duulaha ayaa wuxuu leeyahay waxaa lay dhaco codkii, waa waxa weye waan arkay, waa layga badiya, ha lay dhaco. Qoladan kale Shariif Sakiinna way tuhunsan yihiin in wax la dhicayo, la isdaamarinayo. Marka digniin bay dirahayaan. Ma laga yaabaa marka in khilaaf halkaa ka dhaco, in ciidamadii waxa weeye laf taabacsanaa Lafta Gareen ee magaalada dul jooga iyo kuwan Shariif taabacsan in waxa weeye ay isku biiraan oo meesha dagaal uu ka dhaco oo doorashada ay dhici weydo? Arrinkan haddii mar kale laysku dayo, dadkii iswatay inay haddana ayaga dhexdooda isdhacaan. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud guul siyaasadeed ayay asaga ayay u tahay in Aadan Madoobe laga badiyo, sababtoo ah waxaa lagu sababeeya sababta in Aadan Madoobe haddii laga badiyo, Xasan Sheekh Maxamuud hadhow uu dadka ku qancin doono doorashadaad mucaaradku ay ka cararahayaan, Deni iyo waxaweye Shariif ay ka cararahayaan, haddaan tartana waxaa laga yaabaa inaad sidan iiga badisaan, marka doorashada soo gala. Isagu marka wuxuu rabaa inuu hadhow caalamka tuso dad aan iska soo horjeednay ayaa naga guulaystay, mucaaradkuna berri inay guulaystaan bay rabaan, ha soo galaan qof iyo cod doorashada inuu ku doodo. Marka Aadan Madoobe in laga guulaysto Xasan asagu waxay u tahay guul siyaasadeed. Laakiin Aadan Madoobe haddana Aadan Madoobe laba tusahayo hadda haddii laga guulaysto waxa jira. Marka wuxuu leeyahay halay dhacuuley, qolada doorashadu ii dhaca ii dhacu hadda taagan maadaama laga badiyey la wada og yahayn. Waayo waxa weeye Baraawe, Afgooye, Baydhabo, Waajid, waxa weeye iyo magaalooyin kale oo fara badan, dhammaan Shariif baa ku horreeya. Taas marka waxaa weeye haddii lagaaga horreeyo waad faylgarowda si toosa. Wuuna og yahay marka Aadan, nimankanna way ogyihiin inay guulaysteen. Marka dhibka taagan waxaa weeye nimankii baa dhaaranayo le aan waxba laystaa marinay, sidaan u guulaysanay guushaa naloo siiyo. Aad baad mahadsantahay.